Deegaanka Shangalle oo dhaca waqooyiga magaalada Buuhoodle ayuu safar uga baxaa aroortii. Saacada kadib waxa uu tagaa iskuulka Turkiga ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Waa cajiibe, isaga ayaa uga hormaray inta badan ardayda kale ee dhigta dugsigan oo ka yimaada xaafadaha ku dhowdhow ee gudaha magaalada Buuhoodle. Yuusuf Yaasiin Cabdi waa wiil dhallinyaro ah oo agoona. Qoyskoodu waxay degan yihiin xero barakacayaal oo ku taalla deegaanka Shangalle. Wuxuu aad u jecel yahay waxbarashada, waana midda ku dhalisay inuu masaafo ku dhow 7 kilomitir waxbarasho u doonto aroortii. Wuxuu tusaale u yahay dhallinyarada kale ee da'aadiisa ah.
Magacaygu waa Yuusuf Yaasiin Xaaji Cabdi. Waxaan ahay ardada dhigata fasalka toddobaad ee, maxaan sheegay, Tahir Club Primary and Secondary School ama iskoolka Turkiga. Da-deydu waa 17 sano. Waxaan dhiganayay iskoolka 4 sano. Waxaan ka soo qaaday grade 4 baan ka soo qaaday. Waxaan galay 2018-kii bishii sagaalaad. Qof baa waqti fiican haysta, qofna waqti fiican ma haysto. Waayo anigu muhiimadda aan waxbarashada u qabo iyo inaan waxbarto way iga go'an tahay. Waayo qofka haddii lama khasbi karo, si kasta oo haddaad aadan waxbaranay cid ku khasbi kari mayso, laakiin haddaad ugu jeedid waxbarashada cidna kuma hor istaagi karto. Marka waxaan kula talin lahaa ardada inay waxbartaan. Maxaan ku sheegayay, waxa qoriya ay ku horumari karaan ama waxa qoriya ay shakhsiyaadkooda ku horumarin karaan waa waxbarashada. Qof aan waxba baranaa, maxaan ku sheegay, adduunkan waxba kama aha. Marka waxaan kula talin lahaa inay waxbartaan.
Aan soo dhoweeya markan Suure Axmed Jaamac oo ah hooyada dhashay Yuusuf oo inoo sharaxaysa qisada wiilkeedan quusan waaye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa taagan Yuusuf Yaasiin Cabdi iyo hooyadii. Waxaanu nahay annagu khaas ahaan qoys degan ee dhibiiga Shangalle barakaca. Waxaanu nahay dadkii ay ka dhammaadeen xooluhu. Waxaanu hadda halkan deganayn muddo 4 sannadooda intii edhibiiga la dejiyey. Wiilkan oo ah ardayga ragga reerka u yar, waxaa weeyaan wiilkani wuxuu wax ka bartaa iskoolka Turkiga. Ilaa iyo maalintii la furay ilaa iyo haddan wuxuu ka lugeeyaa Shangalle. Subaxii halkanuu ka quraacdaa, 6duu tagaa, iskoolkuu tagaa, wuxuu yimaadaa ilaa 1da. Buuhoodlena wuu ka soo lugeeyaa. Haddii nasiibkiisa markaa Ilaahay baabuurta taraasiga jidka ka siiyana waa nasiibkii, haddii kalena wuu soo lugeeyaa. Halkanuu yimaadaa. Intaa wuxuu ku darsadaa dadaal uusan maalin u jarin iskoolkiisa, oo uu haddana ardada daabuurka u taagan uu yahay ee ugu firfircoon ardada. Halkan gurigiisa marka uu yimaado ilaa 1da 2da ayuu nastaa, qadeeyaa, seexdaa. Markaa kabacdi hawl ayuu guriga ka qabsadaa uu u baahan yahay qoyskoodu si uu ugu horumariyo dhaqaalaha iyo reerkooda xooluhu ka dhammaadeene danyartaa agoonta ah. Waana kii u yaraa weliba. Halkan wuxuu ka sameeyey berked ayuu ka samaystay. Wuxuu ku xejiyey beer. Beertaa waxaa uga soo go'i jiray qare, waxaa uga soo go'i jiray digir, waxaa uga soo go'i jirtay yaanyo ayaa nooga soo go'i jirtay. Haddii markaa ganacsi ay noo gaadhana, hadba sida uu biyuhu iyo raxmaadku ay yihiin waa alxamdulilah. Haddii kalena dee dantayada iyo hawshayada iyo baahidayada ayuu dabooli jirtay. Sanadka waxaa nagu dhacay biyo la'aan, biyuhu way nagu yar yihiin, way nagu liitaan. Marka waxa weeyaan xaaladiisu wiilkaa waa sidaa. Sidaasuu gurigana uga shaqeeyaa, hawl muhiima uga hayaa, iskoolkana uu uga hayaa waxbarasho siyaada ah.
Iskuulka Turkiga oo la furay sannadii 2018, Yuusuf Yaasiin Cabdi waxa uu ka mid ahaa ardaydii lagu bilaabay. Markan aan soo dhoweyno Maxamed Cabdulaahi Caafi oo ka mida maamulka dugsiga Turkiga ee Daahir Oglu ee magaalada Buuhoodle.
Yuusuf waxaa haysataa duruuf uusan haysan ardayda kale ee iskoolka. Wuxuu Yuusuf ka yimaadaa meel la yidhaahdo Shangalle. Yuusuf imaanshaha wakhtiga iskoolka wuxuu ka soo horeeyaa ardayda barsaac, kuwa waxaa leedahay magaalada ka yimaada ee gaadiidka ama lugta magaalada gudaheeda uga yimaada. Sidoo kale Yuusuf waa arday akhlaaqiyan runtii dhisan, waa arday wacyigelinta ardayda daabuurka soo istaaga.
Oo leh hibo waxaa leedahay abwaannimo oo uu runtii faamiligiisa ka keenay. Sidoo kale waa arday agoon ah oo aan aabihii runtii nooleyn, hooyadiina ay halkaa Shangalle xeryaha qaxoontiga ay ku nooshahay. Runtii sidoo kale waa ardayda kaalmaha koowaad sanad walba ka gala ee fasalkiisa Yuusuf, iyadoo ay duruufaha dhibaato ay runtii haysato. Waxaan waxaa leeyahay ugu baaqayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo dhiirigelisa waxbarashada in Yuusuf xaaladiisa wax laga qabto. Yuusuf annagu taageero waxbarasho oo bilaasha ilaa dugsigiisa sare waa siinaynaa oo waan siinay. Muddadu iskoolka uu dhiganayana wuu si bilaash ayuu ugu dhiganayay, laakiin wuxuu u baahan yahay duruufta 2da saac uu soo lugeynayo oo uu 8 kilomitir ka imaanayo iyo duruufta uu sii lugeynayo in wax lagala qabto, oo ninkaas dhallinyarada ay hamiga waxbarasho leh gaadiid uu halkaa ku tago runtii loo sameeyo. Sidoo kale waxaa la yidhaahdo waxaan soo jeedinayaa baaq ah in wax laga qabto oo ardaygaas xeryaha qaxoontiga ku nool isaga iyo waalidkii in magaalada la soo dejiyo oo runtii wax la guri loo dhiso.
Buuhoodle haddii aanu wax aanu ku degna haysanno ama aanu hanti aanu ku degna haysanno, dee kamaba aanu daahaneenba, markii horeba isagaanu degi lahayn. Imikana anigu tan iyo Buuhoodle isku mid baanu arkaa. Marka haddii wax mataqaanaaye ama hoy ama hanti dhaqaale ay haystaan, dee intaaba rafaadkaaba ma u galeenba, rafaadkaaba maba u galeenba inuu 4 saac oo jagaanjagiya oo boqoolaha oo jarmaadaha oo dhaxana inuu sii socdo oo soo socdo. Waa nolol aad u adag, haddana waannu ku qanacsannahayo, way noo fududdahay, sababtoo dee dantayadii baa gashay. Lambarkayguna waxaa weeyaan 0633572435.